Subaxii marka lasoo kaco inaa biyaha cabtid muhiim waaye, guys. Biyaha la cabo. Fiiriya, markaan moobeelka ka dhex arkaayo wax si fiican ma u arki. Ani maa indhahaygaa sida ah mise dadkoo dhanaa rafaadkaas wada qaba, ma garanayo. Ani keligay miyaa, wax dadkoo dhan wada qabaana? Wallaahi ma garan karo. Shaqaa u socdaa, inaa isbubsiiyo waa waqtiga u dhammaanayo. Bideeni yariista ahayd baa jiifta, ma laydin tusaayo, laakiin hi baby, subax wanaagsan, sidaa tahay xaaladaada? Ilmaha qur-aanka lagama damiyo, 24-ka saac qur-aanku wuu u daaran yahay. So sidaasaa wanaagsan, ilmaha inaa qur-aanka laga damiyo. Kusoo qaatay sidee nacaanka ahayd. Shaqo markii loo socdo timaha la iska hagaajiya. Anoo shaqo u socdo timaha foonaysan maba dhacdaba, because hadhow timo foolxumay kaa noqonayaan, fahmaysin? Timaha la iska fooneeyo.
Mataqaana weligeed bay arag irbad baa loo soo qaatay, irbadii markay aragtay.
Hi guys, isku soo noqod wanaagsan. Haddana waxaa rabaa inaan baxo. Waa soo labistay, waxay oo dhan waa soo khatimay, waa soo hagaajistay, dharkayga waa diyaarsaday, waa soo cadayday, waa is soo hagaajiyey. Haddana waxaa rabaa inaan make up yar oo khafiifa, make up badan ma rabi. Waxaa marsanaya keliya indhaha hagaajisanaya, lipstickna waa marsanaya bas. Isla socono. Abaayo halkan fadhida waxay igu leedahay, mataqaanaa, uma baahnid inaad kan samaysatid, iska daa.
Aragtidayda ama sunnada weydiisanay. Aniga last 5 years kalsooni oo nafteyda abaa la geliyay. Waagi hore makeup waa marsan jiray. Haddaan baxayo, I love you, makeup waa marsan.
So do you think gabdhaha marsada kalsooni la-aan haysa?
Hala, believe me, wejigaaga marka aad kalsooni ku qaadid, make up ma u baahnid.
Hadda may kalsooni la-aan gabdhuhu uma marsadaan soo
Aan iyo aamin, kalsooni la-aan loo marsada. Anagaa marsan jiray 5 sano kahor.
Ee adaa
2019 intii ka dambeysay.
Adaa kalsooni la-aan u marsan jira markaas.
Ma marsan jirin. Eeg, marka wejigaaga u fiirso, gabdhaha ay dhashareertaa heedhe waxay qabaan kalsooni darro oo ah guduud baad leedahay, xifin baad leedahay, haar baad leedahay, waxan baad leedahay, kalsooni darro ay qabaan.
Walaahi gabdho cidka qurux.
Dhegeysa, aan ku dhameeya. Way jiraan dad oo xirto oo hooyaday basay u xiran jirtay camal wadaadnimo u xirto, soo maa? Iyo dad private iska jecel oon jeclayn in wejigooda la arko, laakiin 100% dadku maxay u xidhaan? Kalsooni darro.
Waa se aday aaminsan tahay.
Aamin ma aha. Bulshaan ku dhex noolaa, soo lama sheekaysanaynin. Waxay ku leedahay, ma wejigaygana ku bixi karaa? Haar baa leeyahay, nabarka miyaadan arkayn? Hebelow miyaadan arkayn? Kalsooni darro bay 100% u xiranaya.
Walaahi ani ahaan.
Make upka sidoo kale, ani waxaan waa marsan jiray make up aan marsado. Hargeysa ay ugu dambeysay. Hargeysa wax wejiga kama lahayn, dadka jooga maba garanaynin, ismaanan aqoonin. One year aan Hargeysa ku noolaabaa waxaan go-aan ka gaaray, maba taqaanin dadkan, kumana yaqaanin, maxaa u marsanay?
Go-aan nafsadeeda qaada.
Dadka dhalinyaro kuma yaqaanaan, adna ma taqaanin. Marka maxaa make up kuu marinay?
Soo naftaada go-aan u gaadhay.
Markii hore aan ku noolaa meesha deegaankay dadkay garanayay, I believe yani fin baa halkan kaa soo baxay maanta, wejiguu ku yara cas yahay, xaadaa ku badan, waxba maalin walba wuxuun baa confuse baa nafteeda waxba ii sheegi jirtay kanaa haysata. Kadib make upka markaad marsatid waa dhalaalaysaa, dee ma la fahmayo.
Sax, guriga markaad timaadana come to real waya, markaas wejigaaga dhabtaad u talasay aa u tegaysa.
Laakiin Hargeysa markaan tegay, walaa Hargeysa waa mahad celinaya. Dadka ima aqoon, ana maan aqoon. Yana ima garanayno, daniga ma lahayn, ana maan garanayno, dadka maba garan, maba aqaan, yana ima yaqaanin. Hargeysa waa magaalada keliya hal sano ku noolaay aan hal qof oo friends ka samaysan.
Ee guri baa ku jiri jirtay miya?
Hal qof oo friends kama samaysan Hargeysa, one year aan joogay.
Idhegeyso, idhegeyso, naa ganacsato balaayada gaaska cabtaa iska dhigeysay, anaa ku qarxinayo, idhegeyso.
Hargeysa.
Ah.
See Hargeysa ganacsata iskaga dhigay? Hargeysa ganacsata maba ka ahayn.
Maxaa markaad gadaysay barfuunada iyo waagaas maadan hayn Hargeysa?
Jigjiga weeye. Jigjiga weeye meeshan ay isku sidaysyada intaan Nairobi soo dirsaday iyo barfuunada.
Iyo cabaayadaha.
Ha, ma ahayn Hargeysa. Hargeysa guri baan maba ka bixi jirin be. Maalintaa shopping doonto wixii igu ahayd soo har waa necbaan jiray.
Kulayl miyaa macnaha?
No, kuleyl maaha. Ah, ah.
Hee.
Auntie, slowly, please.
Dhegeyso, n n n n n Hargeysa waa qabow baaba la yiri.
Way qabowdahay Hargeysa.
Waa ouch.
Aan ku dhawayo.
Day waxa la yidhi waa meel dadkeeda fani yihiin. Aan reer Hargeysa waa ku haystaa moogta.
Aniga Hargeysa waa magaalada keliya yaabsa. One year aan ku noolaa, hal qof oo friends kama.
Yacni luuqad ahaan miya, lahjad ahaan aan dhihi?
Ma garan karo. Ilaahay amarkiisa maba jirtaa meelaad ugu tala gashay inaadanba waxba ka baran. Decisionkayga wuxuu ahaa Hargeysa inaan maalmo joogo ya. Maalmihii baa ila fogaaday.
Sanad bay isu bedeshay.
Sanad bay isku bedeleen. Sanad ma noqonin. The second programkayga ma ahayn reer Hargeysa inaan friends ka samaysto, but waa waxa keliya ka shaqaay.
Saacan hariisad baa naloo soo dhiibay adi.
Magaalo dhan oo intaa sanad ku noolaa, gabar, hal gabaraa saaxiib kala noqday, Xamdi Qaali, gabar fanaanada oo salaama. Halkaa gabaraa saaxiib kala noqday Hargeysa. Iyadana maxaa ku bartay? Daris weynaa.
Ee maad barateen ee laakiin Cali Sakiya xataa daris ahayd.
Aan sigi daris aan ahayn. Xataa gabar oo saaxiib noqonay oo gurigeena naga caawin jirtay cuntada ayaa markay anaga naga deg shaqada gurigeena ka degatay, xaafad kale u tagtay. Xaafadii kale waxaa gabar oo qurbaa kasoo gurtaa deganay. Ah, by the way, gabadhaasaa waxay saaxiib la ahayd fanaaniintoo dhan. Marka gabadha anagana friend baan anaga de qof guriga nagula noolaayo sanad ku dhawaad 8 bilood baan hal guri wada joognay.
Sax. Gabadhii kale ee oo
Gabadha anagana caawinaysa.
Gabadh guriga naga caawinaysay.
Haa, gabadha markay gurigeena ka degatay shaqadiisa bay waxay fuushay gabar kale gurigeeda. Gurigii kale marka iyo gabadhii waa isnaqaan aniga iyada si toos oo sanad baa isla nooleen. Weliba gabadhaas gabadh aad u fiican waa, ilaa hadda saaxiib baan nahay. Gabadhaas baa waxay samaysay bay gurigooda waxay imaan jiray fanaaniin badan, maxaa saalaxsanaa.
Gabadhii kale caawinaysay gurigeeda.
Gabadhii caawinaysay gurigeeda.
Ah, okay.
Gabadha Maraykanka kasoo gurtay ahayd. Markay Maraykanka kasoo guurtay, dadka oo waxay ahayd xoogaa dadka dee faniga oo dad
Sax, qof yar iska furfuran. Furfuran.
Haa, marka waxay saaxiib lahayd fanaaniinta. Gurigeeda waxay imaan jiray fanaaniinta oo dhan. Marka waa arki jiray dhowr jeer aan guriga gabadhaas soo booqday, waa ku arkay, laakiin ismaana baran. Ilaa laba nin keliya ka bartay, xoogaa qabyaaladaysta ah waa isdhihi karaa. Waxaa ka bartay iyagana Jigjigaan ku aqaanay bay ahayd, nin kale Sultaan Seeraa iyo Xariir, labadaa nin.
Allah, ayaga ma Hargeysa degan yihiin?
Markaas way yimaadeen.
Ah, okay.
May Ah, marti ay ahaayeen.
Okay, marti camal.
Marka way gabadhaas iyaduna iyaga u yimaadeen. Marka labada nin keliya ka bartay.
Qabiilku wuu shaqaynayaa yaa ilaa iyo maanta, ilaa iyo
Iyo gabadha habarirta waahay.
Gabadha habarta wayd noqotay.
Najma Nashaad.
Okay. Najma Nashaad ma hadda baranay? Marka anaa waxaa iga dhaadhicina.
Maya, iyo gabadha habarta waay keliya, yani ayada waa isla xiriiri jirnay, waa isku tagtay, waa u tagtagi jiray, waa is arki jirnay mar guriga hoteelka walaalkeena isku aragnay, yani iyada waa is aragnay dee, family isku keenkeenaya, laakiin qof aa saaxiib la noqday ma jirin Hargeysa. I don't know why.
Laakiin adaa si kale ahaa yar, dadkoo dhan reer Hargeysa waa ammaanaan.
Maba ugu talagelin bas qofba decision ma lahayn.
Igama soo goyn.
Uguma talagelin dadka reer Hargeysa inaan barto. Markaan tegayay maxaan ugu talagalay? Inaan maalmo yar jooga Addis Ababa, process kaga jiray inta safaaradda ku yeerayso.
Iska joog.
Iska joog.
Bay kaa ahayd.
Bay iga ahayd. The second ayeeday, awowgay, familiga oo ana muddo araga qurbaha kasoo guuray ayaa Ayaan u imaaday eedadii, ayay, aabaheesha, awowgay, waxaasaa la joogay.
Ayaa joogay.
Ama maalaha ugu imaaday dad inaan saxaab la noqdo, waalidkayga duca ka shaqaysanayay.
Sax waaye, qofku markuu wuxuu u talagalo unbu, laakiin day dad waxaa jira wax intay ugu talagaleen. Hadda fiiri, tusaale ahaan waxaa ugu talagashay Hargeysa inaa maalmo joogto.
Sanada igu noqotay.
Saa ogeyna sanad iyo waxbaa joogto. Ma fahamtay? Marka taasoo laysma dhihi karo waxbay bedeshay, soo taa iyadna way bedeli kartay, laakiin adaan rabin.
Qofku markuu baxo banaanka u baxo, dadka ma barto. Maalinta aan shopping doonto, shoppingkayga dhamaado, shay kamid a Ilaahay.
I said here or where?
I don't know.
Halkan hadday u baahantay way ka bilaabi kartaa, wax yar ay dhiman dhamaystaan.
Waxaan
Waan soo dhameeyey primerkii, waa kana. Ma rabi inaan make up marsado maanta, suuniyaha iyo lipstickta bas.
Markaa makeup waxaan ka dhigi jiray mataqaanaa suuniyaha, labada indhood inta inaan ku marsado shadow.
Eyeshadow.
Lipstick marmar sometimes waxaan sameyn jiray contour yariisa inta ah, taas wejiga waxba lama
Baalashkaaba qurxa.
Baalash iyo contour iyo bas, taas waa sii socdaa banaankaaba loo makeup inaa marsantaa la moodaa bana bas.
Laakiin inta badan dadka xoog u cadcadu qurux ku yahay, sax?
Marka
Sida gabdhahan oo ama cadaanka ah oo kale ama gabdhahan shaanshida oo kale wuu kusoo baxaa.
Waxay ku xiran tahay colorska aad colorkaaga haddaa marsatid oo kusoo baxaysa.
Maya.
Colorkiisa aduu helo jira. Sometimes waxaa jirta dad oo inta iskaga dhashayba inay guduudan yihiin, guduud aan ahayn casaanka oo Soomaalida dee dawada marsata. Hargeysa markaan joogay aniga labada dhaban baa iska kala guduudnaa, guduud yaroo maaragtay inaa wax ii marsan yihiin camal.
Sax.
Lipstick markaan marsado oo inta marsado codka hadhow waan ka jartaa soomaa sheekada faraha.
May, videogu yaryahay, maxaan u jarayaa?
Uu sheeg xadiis baa akhriyayna ilaa maanta dhan baa akhriyay sheekayda.
Xaajada cakirantiyo gola lagu cadayn karo, codkarkiisa wayniyo qaarta caadilkee noqon ama caawin kari nolol.
Waa idin salaamay. Suu caafimaadkiisu i dhiba, ma qofbaa wixiisu dhibaanaya? Dadka waxay haystaa gataan. Ha iga sugmiyo doqomo yahow. Waqti dheer kadib shaqadan kasoo laabanay. Markaan waxaa ku dhahay saa u daalanahay si lama dhigi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadeeda waa soo dhamaystay, guriga ku noqda. Daal iyo rafaad iyo dhib iyo daal wax kasta lasoo maray kadib, alxamdu alshukrulilah, gurigeygaa soo noqday. Waqti dheeraa seexday, hataa horta kasoo kac.